قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله سائقنا وقائدنا إلى الخيرات في الدنيا والآخرة. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka, Suurat Alwaaqica, aayaadka ugu dambeeyey. Maanta waxaan ka bilaabaynaa aayadda 77 ilaa suurat Alxadiid aayaddeeda saddexaad baan ku simi doonaa in sha Allahu tacaala. Suurat Lwaaqica, dhaartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaartay baanu ku jirnay. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo uunkiisa waa weyn buu ku dhaartay jala wacalaa, ayada oo maaragtay Qur-aanku markaasi Ilaah uu inoo sheegayo makhluuqaadkiisaasi inaan u fiirsanno oo qudrada Ilaahay iyo Ilaahay jala wacalaa soo u dhaqo iyo soo u maamulo iyo soo u socodsiiyey iyo hababka ay maarata koonka u socdaan inaan u fiirsanno oo u daliishanno qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Intii aan la sheegin jawaabulqasamka ama wixii loo dhaaranayay ayaa jumla ictiraadiya lasoo dhexgeliyey. Jumladaas wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim, yani jumla ama waa jumal leh, waxa weeyaan waa ictiraad weeyaan oo Ilaahay jala wacala uu ku tilmaamayo dhaartaasi dhaar aad u weyn inay tahay oo Ilahay ku dhaartay jala wacala. Wixii loo dhaaranayay waa kan. Marka haddii la dhaaranayo jawaabulqasam bay dhaartu u baahanta. Waxa loo dhaaranayo Ilaah wuxuu leeyahay inahu ay alqur'aan, inahu qur'aankani, inahu ay aladii nuzila calaa rasuulina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kan nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, la qur'aanun qur'aan weeyaan, qur'aankaasoo kariimin wanaagsan, qur'aanun cadiimun kariim iyadoo lamidta ay lamidta, lianna kiradu waxa weeyaan waa cadama. Kan rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, inahu dhab ahaantii asagu la qur'aanun qur'aan weeyaan, qur'aan aladii yuqra' waa la akhrinayaa. Qur'aanka maarata waa qur'aan, waa akhris ayaa laga keenay, ama maarata waa qur'aan laisu geeyey sida maaratay lafdiga uu tusinayo. Qur'aan weeyaan, qur'aankaasoo kariim, qur'aanun kariim waa qur'aan wanaagsan. Ereyga la yidhaahdo kariim luqada Carabiga waa erey aad u macno badan weeyaan, ay adag tahay af Soomaaliga turjamada ahi inay koobto, liannahu lafdiga kariim ama wasfiga kariim shayga haddii la yidhaahdo, dadka qaarkood waxa weeyaan shahrun kariim ma la dhihi karaa, Ramadaan kariim ma la dhihi karaa. Yani waxaad arkaysaa masaa'il oo dadku ay isdhex wadaan, mid walba xagga laga keenayo, ma garanayo waxaa faafiya. Yani kariim lafdiga la yidhaahdo wasfigu waa wasfi macno badan weeyaan. Ramadaan kariim waa la oran karaa, Ramadaanku inuu kariim yahay laa shak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaala fara badan buu kariim ku tilmaama, basharka xataa lagu tilmaama kariimun wabnu kariim. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayuu nabigu ku yidhi kariimun wabnu kariim, inan waa wanaagsan yahay, waana inankii wanaagsanaay ayuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geedaha qaarkood baa kariim lagu magacaabay, xoolaha kariim qaar la yidhaahdaa. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sooma oran nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka laf wasfigan kariim ah ayaa macaani fara badan buu leeyahay. Macnihiisa marka waxaa ka mid ah sida xadiiska uu tusinayo Mucaad ibnu Jabal markuu nabigu dirayey, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waa xoolaha qurxoon oo wanaagsan oo maaragtay la jecel yahay, neefka maaragtay la maalo, neefka hilibbaha le, kariim baa la yidhahdaa. Oo maarata kariim qofka deeqsiga waa la yidhahdaa. Kariim aladi jamaca jamiic alakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan oo dhan wixii koobana kariim baa la yidhaahdaa. Marka lafdigu kariim, laakiin Qur'aanku dhinac kasta marka la fiiriyo, xagga wanaagga iyo quruxda iyo axkaamta iyo sharciga iyo hagidda iyo hanuuninta, intaba dhammaanteed ayuu koobay Qur'aanka kariimka ah.
Qur'aanku waa kariim markaad ka fiirsa xagga thawaabta iyo ajirka. Ee qofkii hal xaraf akhriya 10 jeer baa loo laalaabayaa baa la yidhi maarta. Fahuwa kariim min xaysu thawaab, xagga ajirka marka la yidhahdo waa deeqs. Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid maaragtay ajir fara badan laga helo. Waxaa ugu yar hal xaraf akhrisa 10 ayaa ugu yar, Ilaahayna intuu doono kuusii laalaabaya subxaanahu wa tacaala. Kariim min xaysu ata'hiir, alinsaan bini aadamka raadka uga tegayo marka la fiiriyo qur'aanku waxa weeyaan waa qur'aan kariim ah, quluubta ayuu raad uga tagaa, waa qadadii iyo quraacdii quluubta, sida maaragtay ayaddu soo socotaba inoo tilmaami doonto, waa risqigeedii weeyaan. Maaragtay quluubta uu jilciyaa, insaanka ayuu alla baraa, qalbiga ayuu nooleeyaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala soo sheegay dadka lagu akhriyo yakhiruuna ila adqaan yabkuun, waxa weeyaan sujuud bay la dhacayaan iyago ooyaya. Qur'aanku ta'hiir buu ku leeyahay. Qur'aanku waa kariim xagga maaragtay dadka ciddii loo sheego oo dacwadiisa loogu yeero, waa meel manhaj iyo nolol lagu noolaado weeyaan qur'aanka. Aakhira iyo thawaabta laga helo iska dhaaf, Ilaahay xuquuqda tuso biniaadamka xuquuqdiisa. In hada alqur'aana yahdi lati hiya aqwam, waa daawo weeyaan qur'aanku, xataa jirka laftigiis daawo u yahay, ruuxdou daaweynayaa. Waxa weeyaan kariimnimo ka weyne marka deeqsinimo ee khayr ka weyne qur'aanka ma jiro, waa kalaamka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Saasaa loogu sifeynaya qur'aanka waa kariim. Hadduu kariim yahay laabudda an yukram, waa in la karaameeya qur'aanka, waa in la ilaaliyaa qur'aanka maarata Ilahi subxana wa tacaala. Walidaalika haddii la sheegay qur'aanku inuu kariim yahay, isagu wanaagsan yahay, ayaa in la wanaajiyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala la daba dhigay. Inahu laqur'aanun kariim, waa qur'aan wanaagsan weeyaanoo cadiimun oo weyn, oo fii kitaabin, kitaab dhexdiis ahaaday, fii kitaabin cadiim, kitaab weyn dhexdiis buu ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey. Qur'aanku wuxuu ku yaallaa musxafka, kitaabka musxafkaan ka dhigayna, kitaabka lawxulmaxfuud baan ka dhigayna. Kitaabka waxaa lagu fasirayaa kitaabka gacmaha ay malaa'igtu ay ku hayaan, ay malaa'igta soo qur'aanka loo soo dhiiba ama qoraya gacmaha ay ku hayaan, intaba kitaab baa la yidhahdaa. Marka intaa dhammaanteed iska hor iman maayaan. Qaacidaduna waxay tahay masale aayaddu hadday macno badan geli karto, macnuhuna aysan iska hor imaanaynin, waa in lagu wada xambaaraa macnaha dhammaanteeda. Marka in ku gaabino loox maxfuudka keliya ma waa kitaab, musxafku waa qur'aan kariim, qur'aan baa kitaab weeyaan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhrinayay waqtiga rasuulka calayhi salatu salam. Rasuulkana rasuulun min Allah yatluu suxufan mudahara ayaa Ilahay ku sheegay jala wacala fii raqin manshuur, anagii soo qaadanay, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala la akhrinayo. Kitaabku ku yaalla loox maxfuudkana Ilahay subxana ku fii lawxin maxfuud buu Ilahay yiri jala wacala. Malaa'igta gacmahooda ayaa hayaan oo qorayaan kitaabkan la ilaaliyo qur'aanka ah, intuba waa soo gelaya musxafka qur'aanka. Ilah wuxuu leeyahay inahu laqur'aanun kariim, waa qur'aan wanaagsan oo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ahaaday. Waxaa la tusinaya qur'aanka waa la qori jiray waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waa qorayeen. Wuxuu nabigu lahay ilaa 30 saxaabi oo qur'aanka markuu soo dego hore laga qoro. Waxaa la tilmaamaya biictibaari maa yakuun, suu noqon doono kitaabkan la ilaalinayo. Marka kitaab buu ku yaallaa, kitaabkaasoo inahu laqur'aan kariim fii kitaab buu ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey. Qur'aanku waa kitaab maknuun bimacnaa maxfuud. Waan soo marnay maknuunkaasi, xaggee baan ku soo marnay? Mar dhow baan soo marnay. Yaa garanaya suuradda laftigeeda ku soo marnay? Kaamhaali lu'lu'in maknuun, baaraka Allah fiik. Kaamhaali lu'lu'in maknuun, lu'lu maknuun waana soo qaadanay. Waa sidoo kale maknuun bimacnaa maxfuudun wa mastuur, kitaab la ilaaliye weeyaan. Waxa weeyaan shayaadiintu sooma dhex geli karayaan, waxba lagama bedeli karayo, waxba laguma dari karayo. Kitaab waxa weeyaan maxfuud oo la ilaaliye weeyaan. Malaa'igtu xaraf kuma siya, waxba kuma siyaadin, Nabi Maxamed alayhi salatu slam waxba kuma kordhaynin. Waxa weeye cid wax ku kordhi karta ma laha. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun oo kale weeyaan. Waa kitaab Ilahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, aan waxba lagu dari karaynin weeyaan. Xaraf kelimad iyo laguma dari karayo. Waxaa lagu ilaaliyey muslimiinta qalbigana waa ku hayaan oo dushay ka yaqaaneen, carruurta yarkaa dusha ka xifdsan. Sidoo kale waxa weeyaan maknuunun fi kitaab, qoraalna waa lagu ilaaliyey, maxfuudun fi suduur, waa fi suduur baa la yidhi maarta. Qalbigana waa lagu xifdiyey, qoraalna waa lagu xifdiyey kitaabkan, ma garanaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay jala wacala, kitaab la ilaaliye weeyaan. Musxafku waa maxfuud weeyaan. Laa yamasuhu, kitaabkaa taaban maayo, kitaabkaasoo laa yamasuhu aysan taabanaynin ila almudaharuuna, kuwa la daahiray mooyaane.
Cid aan daahirayn taaban mayso. Laa yamasuhu, damiirku wuxuu u laabanayaa qur'aankii iyo kitaabkii, kitaabkii ayuu u laabanayaa ama qur'aanka u celi, waa isku mid waa damaa'irtu. Laa yamasuhu taaban maayo ila almudahharuun. Almudahharuuna wax alla wixii dahaara la yidhahdaa gelaya. Saan sheegnay, qaacidadu waxay tahay takhsiiska cumuum alfaad alqur'aan lama khasisi karayo daliil la'aan. Soo sax maahan? Dahaaratu waxaa soo gelaysa aldahaaratu can alxadathi walkhabath ayaa soo gelaya, aldahaaratu can ashirki baa soo gelaya, jamiic dahaara oo dhammaanteed. Cid laan la dahirin taaban mayso qur'aankano. Qofkii xadathul akbar qabana taaban maayo, qofkii xadathul asqar qabana taaban maayo, qofkii ma garanaysaa kufri iyo gaalnimo qalbigiisu ku nijaasoowna taaban maayo. Waxaa loogu talagalay cid daahir ah inay kitaabka qaado ayaa loogu talagalay, ma garanaysaa. Laa yamasuhuda, laa yamasuhu waxa weeyaan nafyigaani waa bimacna nahyi weeyaan, bal huwa ablaq, waaba ka xeel dheerya, yani lama suuradaysan karoba in la taabtay lamid, laa yutasawaru dalik. Ma garanaysa, qur-aanka badan bay kusoo arortay iyadoo khabar, yani khabar oo bimacnaa annahyi ah wuu jiraa, luqadana way ku badan tahay. Marka laa yamasuhu, qur-aanka taaban mayuusan taaban oo kale weeyaan. Bal laa yutasawaru dalik, arrinkaas lamaba suuradaysan karaba inay taabtaan ila almudaharuun, kuwa maaragtay la dahiray mooyaane. Almudaharuuna waa ciddii la dahiray. Muuminku mudahar weeyaan, waa muuminku waa la dahiray. Subxaana allahi, ina almu'mina laa yanjus buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu dahiran yahay muuminku, malaa'igtu waa dahiran yihiin, ma garanaysaa? Marka waxa la wixii nijaasa ama kufr ha noqoto ama gaalnimo ha noqotee, waxa weeyaan kitaabka inay taabtaan looguma talagelinin, inay ama maaragtay ay qaadaan. Walidaalika nabigeena uu reebay calayhi salaatu wasalaam in musxafka dhulka gaalada loo qaado ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa laga baqaya inuu ku dhaco gaalada gacmahooda musxafka, ma garanaysaa, ama gaaladu ay taabtaan. Waa nijaasa, inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda cam, ilahi suu yiri subxaanahu wa tacaala. Arrinta aayaddaani culimada mufasiriinta ahi iyo fuqahadu hadallo badan bay leeyihiin. Qaar baa yidhi laa yamasuhu, damiirka waxaa loo celinayaa yani ila almudaharuun, almudaharuun hum almalaa'ika, kitaabku waa loox maxfuudka, qaar baa yidhahda. Laakiin waxaan leenahay cumuumka qur'aanka hadday intuba lafdigu qaadan karo waa in siisa loo daaya. Ibnu Qayim kitaabkiisa Tibyaan markuu ka hadlaya intaasoo wuxuu keenay wujuuh uu leeyahay uu difaacayo masalada ah inay malaa'igta tahay ee muuminka aan, ma garanaysaa, meesha loo jeedin inuu difaacayo. Laakiin masaa-isha u keenay dhammaanteed waa masaa'il la burin karayo, maarata laysat muxarara dhammaanteed, fiiha waxaa ku jira mulaaxada. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah qur'aanka ma ahayn, yani waqtiga nabiga ma joogin oo saan musxaf kitaab ma ahayn. See marka loo leeyahay laa yamasu ila almutahharuun? Waxaan leenahay qur'aanku asagoo maaragtay waa la qori jiray waqtiga nabiga biictibaari maa yakuun, wixii ahaanana qur'aanku waa sheegaya rasuulu min allahi yatluu suxufan mudahara. Soo qur'aanku muu soo rara fii raqin manshuur, ilahay soo masanin subxaanahu wa tacaala. Almuhim, masaladu waxay doontaba ha noqotay, ayaddu waxay ka hadlaysaa kitaabka Ilaahay inuu maarata la xifdiyey, ilaashan yahay, la ixtiraamo, la qiimeeyo, aan maarata la ilaaliyo. Waana masale muttafaqun caleyhi ah, masale isku raacsan yahay kitaabka Ilaahay siyaanadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo in la ilaaliyo inay waajib tahay. Sunno maaha, waa waajib. Ciddii kitaabka Ilaahay ahaanaysatana hadduu asagoo yaqaan u ihaanaysto uu ku kufrinaya, waa la isku raacsan yahay. Ihaanat lmusxaf, kitaabka Ilahay la ihaanaysto subxaanahu wa tacaala. Masalada ah kitaabka qur'aanka cidaan weyse qabaynin inaysan qaadi karinna, a'imatu lmadaahib alarbaca isku raacsan yihiin, afarta madhaboodba masale isku raacsan yihiin weeyaan. Culamada qaarkood hadalla yidhahdeen waa jira, allahuma markay cudurdaar iyo duruuf adag ay timaado masale kale weeyaan, laakiin asalka waxa weeyaan afarta madhabood isku raacsan yihiin. Masaladuna hadda inaad kitaabka loo la weyse qaato oo la qaado oo magaran markaad qaadaysa ixtiraamtid, cid diidanin ma jirto masaladaas. Masaasha qaarkood halaga hadlo, culimada qaar yidhahda maaragtay ku tegay madhabka ah in loo jeedo loox maxfuud oo keli ah way jiraan, saan sheegnay, laakiin masalada cumuumkeeda inay tahay baa waxaa daliil kale usii ah. Tanziilun min rabbi alcaalamiin, tanziilun yani waxa weeyaan tanziil damiirka ku jira waa sida qur'aanka wax la soo dejiye, waa qur'aankan, waa musxafka waxa la soo dejiyey. Tanziilun huwa tanziil weeyaan, damiirku asagu laabanaya qur'aanka. Malaa'igta looxul maxfuud lama soo dejin, sax soo ma? Waxaa la soo dejiyey waa qur'aankan weeyaan. Almutaharuuna hadday tahay dadka basharkana almutadaharuun baa la odhan lahaa bay yihahdeen oo isdahiray.
Laakiin ma diidayso in la yidhahdo muuminku waa mudahar min Allahi subxaanahu wa tacaala, sidaan sheegnay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tan kale waxa weeyaan qofku hadduu isdaahiro waa dahirmaya, hadday xataa nijaas ay timaado. Tanziilun huwa tanziil, qur'aanku waa soo dejin weeyaan, ee bimacnaa munazalun, mid la soo dejiyey baa loo jeeda maanta. Hada masdarka tanziil huwa munazal, waa mid la soo dejiyey, waa soo dejin qur'aankan. Waxaa laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, caalamka koonkan rabbigii abuuray xaggiisa laga soo dejiyey. Qur'aanka culuwiga Ilahay, ilahayna uu sarreeyo subxaana wa tacaala ayay tusinaysaa ayaddu. Laba, qur'aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu yahay jala wacalaa, inuu yahay qur'aanku Ilaahay jala wacalaa xikmadii uu soo dejiyey inay tahay, maadaama uu rabbi alcaalamiin yahay, koonka dhammaantiis Allaha iskale u yahay, waa in maaragtay kitaabkiisana la qaataa weeyaan. Sida uu leeyahay alkhalqu waaliijaad, abuuritaanka sida Ilaahay uu leeyahay ayuu haddana u leeyahay xagga tashriica, oo labadiiba waxa weeyaan nicmada waaweyneed baa laga hadlaya, nicmatu alkhalq waaliijaad, nicmadii abuuritaanka Ilahay unana abuuray markuu naloo sheegay, ayaa waxaa naloo sheegayaa nicmatu alhidaaya, nicmadii hanuunka, xaggee laga hanuunayaa basharkaasay u noolaanayaan, kitaabkan baa Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Labadii nicmoba Ilahay waa noo dhammaystiray marka uuna abuuray, haddana kitaabkan weyn ayaa Ilaahay noo soo dejiyey, waa nicmatu altashriici walhidaaya, nicmada xagga sharciga iyo soo dejinta. Markaasaa leeyahay tanziilun, soo dejin weeyaan, huwa tanziil, mid la soo dejiyey weeyaan, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa xaggiisa laga soo dejiyey. Caalam yani makhluuqaadkaa ujeedid dhammaantood kala duwan waa cawaalim waxa ku nool. Caalamna waxaa loogu bixiyaa ima anaha calaamatun calaa wujuudillah, alla jiritaankiisa calaamad u yihiin iyo kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxa weeyaan caalamka marka waxaa la yidhahda ciddii cilmi leh cilmi Ilaahay siiyo, inta kale waa min baabi awlaa bay noqonayaan markaas iyaguna. Haddii kooxdii ugu fadliga badnaa Allah rabbi u noqday oo asagoo abuuray oo haysiiyo maamulo, inta kalena waa min baabi awlaa markaas iyaduna isku soo gelaya. Almuhim waa kitaabka Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, ugu talagalay makhluuqaadku in ay ku noolaadaan ugu talagalay, waa in la adeeco Ilaahay khaaliqa oo raasiqa oo mudabirka ayaa soo dejiyey. Kabacdi waxaa leeyahay waxaa la dhaleecaynayaa kitaabkan weyn ciddii loo soo dejiyey ee tuurtay ee aan qaadanin oon ku dhaqminin. Markaasaa Ilahay leeyahay afa bihada alxadiid, ma xadiidka kan, afa bihada alqur'aan, xadiiska hadda loo jeeda waa qur'aanka weeyaan. Maxaa yeelay qur'aanku waxa weeyaan waa xadiid, waxa inoogu sheegaya luqa aan fahmayno oo waxa weye akhbaar ina siinaya, amar ina siinaya. Allahu nazala axsana alxadiid, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, xadiis iyo warkan ugu wanaagsan iyo xukunka ugu wanaagsan baa Alla soo dejiyey. Afa bihada alxadiidi, ma qur'aanka kan miyaa antum adinku mudhinuuna ay shaakuuna, waa la yidhi ma ka shakinaysiin, mudhinuuna mujaamiluun, adinku ma qur'aankan baad maaragta dadka ayaad mujaamalaynaysiinoo aad kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka ka qarinaysiin oo ka shakintiin oo aad beeninaysiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afa bihada alxadiidi ay bihada alqur'aani, qur'aanka kan miya antum adinku mudhinuuna ayaad maaragtay qarinaysiin ama aad ka aamusaysiin ama aad ka shakinaysiin ama aad dadka maaragtay intay qur'aan ka tagtiin oo ay amarka Ilaahay ka tagtiin adinkoo bini aadamka raalli gelinaya. Fa bihada alxadiisi antum mudhinuun, bini aadamka miyaad ku raalli gelinaysiin ka tegitaankiisa. Ereyga la yidhaahdo alidhaan waxaa laga keenay min adduhni, subaga ayaa laga keenay, soo sax maha? Marka qofku markuu rabo inuu wax jilciyo oo kale ayuu subkaa, ama wax inuu sirsiro markuu doonayo, xoogay malaasaaho la malaaxa, soo maaha? Duhni baa la yidhaha luqada carabiga duhni. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, sida Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka kabacdi waxaa loo isticmaalay qofka siyaasiga aan dhahno ama munaafiqa ama laba wajilaha ah ee doonaya maaragtay inuu shay salsalaaxo, duhni u marinayo oo kale oo jilciyo uu doonayo. Waxaa marka laga hadlayaa qur'aanka ninkii Ilaahay xaq Alla soo dejiyey, qofka doonaya inuu laba weji kula dhaqmo, xaqiina waa aaminsan yahay inuu xaq yahay, laakiin makhluuqaadka markuu arko ayaa waxa weeyaan makhluuqaadka ayuu maaragtay u munaafaqnimaynaya, isu jejebinaya, markaasuu xaqii ka tegayaa. Ama markuu la nool yahay isagoo og inuu xaq yahay ayuu kooxdan baatilka ku sugan buu qoslayaa oo la joogaa oo ku faraxsan yahayo, ma garanaysaa? Waa mabda laawe.
Ayaa la yidhahdaa. Hada huwa aladi yudaahin alxaq, xaqii buu mudaahanaynaya markaas. Waana masalaha sharciga aan banaanayn. Waxaa jira dadka bini aadamka noocyaal ay leeyihiin. Ayad waxay tilmaamaysaa culimadu dadka qaarkood oo xaq u caddaaday oo nabigu u caddaaday inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin mar isla markaasna aan awood u lahayn shakhsiyadeed inuu ka soo go'o bulshadiisii gaalada ahayd, laakiin waa og yahay inuu nabigu nabi yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu nabiga iyo saxaaba la joogo, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay nabigu waa xaq, laakiin markaad dhaqan ahaan aragto wuxuu la socdaa gaaladii, waxa weeyaan ayagii buu la fadhiyaa, ayagii buu la sheekaynayaa. Nabiga waxaa laga yaabaa inuu wax kala sheego, saxaabadii wax ka sheego, mujtamaca ou la nool yahay. Hada huwa almudaahin. Xaqii ma garanaysa mudaahanaynayo, waa nooc nifaaqa ka mid a, laba wejilana ka mida, ma garanaysaa. Marka qur'aankani kitaabka Ilaahay soo dejiyey ayaa la leeyahay miyaad mudaahan? Muuminku waa inuu sariix yahay. Caqiidadu ma laha mujaamala, caqiidadu ma laha reer magaalnimo, soo sax maaha? Inaan la mujaamaleeyo ma laha. Waxa weeyaan waxaan waa iimaan iyo kufri. Haddii aad tahay masaladu maaragtay gaalnimo, gaalnimo, gaal waa gaal, xaqa ciddii diida waa nooc, caqiidu waa nooc. Bini aadamka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan waa la ogol yahay, laakiin mabda'u ma laha mujaamalo ma laha. Waa inuu mabda'aagu banaanka ku yaalla cad yahay. Muumin baa tahay, islaam baan ahay, islaam baan ku noolaanaya, soo sax maaha? Laakiin xuquuqda bini aadamku cidna ku xadgudbi maayo, cidna dulmin maayo. Wixii sharciga xukumaya cadli iyo cilmigaan kula dhaqmaya. Ama almudaahanatu alxaq fahada calaama min calaamaati nifaaq bay ka mid tahay. Waana masalada aayaddu maaragtay aad Ilaahay subxaana wa taala uga digaya dadka. Ereygan meesha laga keena saas weeyaan. Mudhinuun, almudhinu huwa alinsaanu aladi yudaahinu alxaq. Mudhin, mudhin oo la jamciye weeyaan, mudaahinuun la yidhi. Afa bihada alxadiidi, qur'aanka kan Ilaahay soo dejiyey, miya antum adinku mudhinuuna? Saasa culamada qaar ma ka shakisantihin u yidhaahdaan, waa laasimka ka dhalanaya. Qur'aankan miyaad maaragtay mudaahananaysiin oo dadka magaranaysa u qaranaysiin oo xaqa miyaad asturaysiin? Watajcaluuna ma yeelaysiin, tajcaluuna, atajcaluuna ma yeelaysiin, risqakum, shukra risqikum, risqiga Alla idin siiyey abaalcelintiisa miyaad yeelaysiin, annakum adinku tukadibuuna, inaad beeninaysiin, annakum biannakum adinku tukadibuun, ay tukadibuuna risqa Allahi caza wajalla, risqa Ilahay beeninaysiin. Aydan macno fara badan baa lagu ayay mufasiriintu ku fasiraan. Dhowr macno baa marka imaan karaya, waana mana isdiidayaan. Risqiga in loo jeedo qur'aanka laftigiis. Qur'aanku waxa weeyaan waa risqun min Allah subxaanahu wa tacaala. Jirkanagu risqiga sida raashinka caadiga iyo shay maadi ah oo u yahay qadadiis, ayaa qur'aanka risqigii iyo qadadii quluubta weeyaan iyo arwaaxda. Insaanku soo ma ahan jir iyo ruux, soo ma? Mid walba raashin buu u baahan yahay. Jirka raashinkiisu ruuxda ma aha, ruuxda raashinkeeduna jirka ma aha. Ruuxdu waxay u baahan tahay laftigeedu raashin gaar ah ayay u baahan tahay, siday jirkuba raashin gaar u baahan yahay. Marka iimaaniyaadka iyo alla ka baqitaanka iyo cibaadada Ilaahay, hadihi hiya arsaaqu larwaax, ruuxyaalka raashinkiisu kuwaas weeyaan, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankuna waa noole, waa risqi weeyaan. Risqiga wax kastoo nicmaha waa la yidhaha risqi. Rusiqa bisixatin wa rusiqa bicaafiyatin wa rusiqa biiimaanin wa rusiqa bitaqwa laleeyahy, soma? Risqiga waxaa lagu arsaaqay ninka alla ka baqitaan. Risqi marka waxaa nacfin oo dhan baa loo isticmaalaa. Marka culamada qaar baa yidhahdeen watajcaluuna risqakum, waxaa loo jeedaa qur'aanka laftigiis. Ma yeelaysiin risqigiina oo qur'aanka ah annakum adinku tukadibuuna, inaad beeninaysiin qur'aanka, isagoo Ilahay nicmo alla idin keenay jala wacala oo raashinkii qalbiga iyo maarata nolosha ah, miyaad u bedesheen inaad beenisiin qur'aanka, aad aqbali weyseen? Waa la yidhi, waa macno fiican weeyaan, lafdiga uusan diidayn. Waxaa kaloo la yidhi watajcaluuna risqakum, risiqiina Alla idin siiyood aad cunaysiin miyaad ka dhigateen annakum adinku tukadibuuna, qur'aanka inaad beeninaysiin? Raashin doon oo qur'aanka aad ku qaraabanaysiin oo wax ku cunaysiin iyo raashinkaad helaysiin, miyaa waxaa ka dhashay qur'aanka inaad beenisiin? Waxaa dhici kara qofku inuu adduunyo u xisho suu qur'aan kitaabka Ilahi u beeniyo subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Tafsiir kaloo la yiri weeyaan watajcaluuna, ma yeelaysiin, risqakum, risqiga Alla idin siiyey, annakum tukadibuuna alqur'aan, qur'aanka inaad beeninaysiin, qur'aanka beenintiisa ayaad wax ku cunaysiin weeyaan, raashinkiina aad ka helaysiin qur'aanka inaad beeniseen. Ayadana aayadda waa lagu fasiray, macnahaasna macno diidaya ma aha. Waxaa kaloo lagu fasiray watajcaluuna risqakum, saan sheegnay, tajcaluuna risqakum, risqa waa mudaaf oo maaragtay Mudaaf ilayhigii xadfan yahay oo ah watajcaluuna shukra risqikum, risqigiina iyo raashinkiina shukrigiisi maa ka dhigteen annakum tukadibuuna Allah, alla inaad beenaysiin. Meeshii laga rabay Allah hadduu idin biilo oo risqi idin siiyo inaad ku shukridiin. Xadiidkii saxiixa ee markaa lagu fasirayaa oo rasuulkana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu ou yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: asbaxa min cibaadiya mu'minan bi wa kaafiran bi. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxiixa ku soo arooray, ee uu markii roobka usoo degay maalinta Xudaybiya ou rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla wuxuu yidhi: addoommaydu way qaybsameen xalay, kooxna waa igu kufriyeen, kooxna waa i rumeeyeen. Ama man qaala mudirna binawi kada wa kada fadalika mu'minun bilkawaakib kaafirun bi. Qofka yidhi xidig hebel baana kugu roobeeyey, kaasi waxa way xidiguhu rumeeyey, Ilaahayna waa beeniyey, ku kufri nicmadiisa subxaana wa tacaala. Lan maxaa yeele xidigu ma keenin nin raashinka iyo roobka ma keenin, khayraadka Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala. Waa lagu fasiray, bal saxaabada qaar baa laga wariyay inay yidhahdeen aayaddaana kusoo degatay, laakiin kusoo degashada uma jeedaan degitaan macnaheedu aayaddu kusoo degatay. Waxay ka wadaan xadiiskaas wuxuu ahaa cahdu maaragtay madani ayuu ahaa, intii la joogayba xadiisku ayuu ahaa, laakiin aayadda suuraddan waa maki ee waxaa loo jeedaa aayaddaa fasiraysa oo kale weeyaan. Marka qaarkood waa kusoo degatay, waxay u jeedaan bimacnaa aayadda ayaa fasiraysa oo caddaynaysa oo kale loo jeedaa, maaha macnaheed maaha sabab nuzuul inay tahay sida saxiixa. Iyada laftigooda waa nooc maaragtay ayad lagu fasira aayadda, laakiin intaba ma diideyso. Watajcaluuna, ma yeelaysiin, risqakum ay shukra risqikum, risqigiina Ilahay idin siiyey shukrigiisa, annakum biannakum adinku tukadibuuna Allah subxaanahu wa tacaala, tukadibuuna nicamahu jala wacala, allaad beeninaysiin, nicmooyinkiisaad beeninaysiin, shukrigii baad beeninaysiin. Maxay risqigu iyo raashinka iyo adduunyada iyo aad xaqa bedelkiisa qaatiin maxay idin taraysaa? Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiina idin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Waxaa naloo sheegayaa marka adduunya u xilashada iyo mudaahanada iyo xaqa laga tanaasulo adduunyo daraaddeeda inaysan waxba taraynin. Maxaa yeelay adduunya dhammaanteed waa beryayar weeyaan, waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa, Rabbi baa lala kulmayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka uu dhimanayo iyo geeri u timaado ogaanayaa marka xaqiiqa adduunyada iyo wuxuu soo maray inaysan waxba aysan ahayn. Markaasaa waxaa naloo qaybinayaa saddexda dadku hadday dhintaan, saddexdii qaybood aan soo marnay, saabiqiintii iyo dadkii asxaabulyamiin iyo maarata asxaab shimaal, saddexda in loo dhiman doono, geeridu dadka ay u qabanayso, saddexda qaybood iyo meesha ku dambaynayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falowlaa fahalla maa idaa balaqad, hadday gaarto ruuxdu, alxulquuma, dhuunta hadday gaarto iyo hunguriga ruuxdu ku soo aruurto, walxaal antum adinkuna xiina idin markaas tanduruuna aad eegaysiin oo fiirinaysiin oo u jeediin qofkiin, wanaxnu walxaal naxnu anaguna aqrabu aan dhownahay ilayhi almuxtadar, qofkan lagu soo xaadiray, minkum adinka aan idinkaga dhownahay, walaakinse laa tubsiruuna aadna arkaynin. Falowlaa in kuntum, haddii aad tihiin, hayra madiiniin, kuwa la abaal marinayo kuwaan ahayn haddaad tihiin, tarjicuunaha, jawaabtii lowla labadaba waa meeshaas weeyaan, tarjicuunaha ma celisiin naftan, ma qabatiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya inaan laydin soo saaran laydin abaal marinayn. Marka lowlaadu maadaama ay dheeraatay ayaa maaragtay jawaabtii khabarka intaan la sheegin baa dib loo soo celiyey, leannu hadal dheer baa soo dhex galay. Falowlaa fahallaa idaa balagat, ma aladii balaq? Idaa balagat hadday gaarto, idaa balagat hadday gaarto, lama sheeginin faacilka, horena looma soo sheegin, waa la ibhaamiyey, laakiin faacilku hadda waa iska cadyaha, siyaaqana waa laga fahmi karaya, waa ruuxda weeyaan. Idaa balaqat iruux, naftu haddii ay gaarto. Naftu sideedaba waxa ay tahay waa majhuul, in la majhuuliyo munaasab bay u tahay, faacil ahaan la majhuuliyo, liannahu basharku wax nafta insaanka wax garan karaya ma laha. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda ay ku weydiinayaan, ruuxda wax Ilaahay garanayo, cid bar aysan garan karaynin, waa sirun min asraar illah subxaanahu wa tacaala. Haddaan la ogaan lahaa basharku oo heli lahay ruuxdu waxyaalahay ka kooban tahay, soo sax ma in la yidhaahdo bal ruuxda ha la fiiriya ka dhalan lahayd, soo ma waxay ka kooban tahay haddii la og yahay, laakiin ruuxda Ilaahay baa garan karaya subxaanahu wa tacaala waxa ay tahay. Allah la keli noqday, wayataxaddaa alkoona kulah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay marka waxay yidhahdeen culimadu saas darteed ba ayaa mubham ba laga dhigay xataa ka faacil ahaan, sababta waxaan la garanayn weeyaan. Falowlaa idaa balaqad hadday gaarto alruuxu, ruuxda hadday gaarto alxulquum, Dhuunta hadday gaarto, hunguriga laga neefsado hadday ruuxdu ay gaarto. Bilxaqiiqa xulquumka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa hunguriga laga neefsadaa la yidhahdaa. Xulquum bini aadamku wuxuu leeyahay almari walxulquum ayaa dhuuntiisa maarta. Midna waa midkana hunguriga cad, midna maxaa la yidhahdaa hunguriga kale? Maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Mid madowga miyaan leenaha? Hunguriga madow, hunguriga cad, sax soo maaha? Xulquum midna waxaa la yidhahdaa xulquum, midna almari. Ha, marigaa la yidhahdaa labadaa on carabiga. Xulquumku waa hunguriga cadoo laga neefsado, neefta ka timaado tubadaas neefta, hunguri cadka. Labadooda waa isku dhegan yihiin, mid waa daboolan yahay, midna ma daboolla. Midka ma garanaysaa neefta lama daboolo, sababtoo ah neefta haddii la daboolo horaad ka dhiman lahayd, waa furan yahay maarta. Midna markii raashinku gelayo waa afka kala qaadaa ayaa biyuhu ay ku shubmaan. Waa wareegsan yahay kan kale, midna waa toosan yahay, kan hawadu waa toosan yahay. Labo dabool hadduu yeelan waayo kan kale, waxaa dhici lahaa caloosha inay soo baxdo maarata, urka insaanka kor u soo baxo. La qudrada Ilahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka u daboolan, dabool baa la saara. Labadaasi meesha yaalla waxa weeyaan, kii waxaa la doortay hawadu maraysa. Insaanka wax yar haddii laga gooyo ama wax yar la celiyo, hore u ka tegaya maarta. Marka ruuxdu xaggaa ku soo aroorto ee insaanku uu kor u tuurayo hawadaba, hoos bay ka soo bilaabanaysaa, naftu ka soo dhacdaa, waa soo socotaa, qalbigay ku soo aroortaa, kabacdina neefta kor buu u tuurayaba insaanku. Marka arkaysa maarta meeshaasi markay timaado arrimuhu adkaadaan ee la yidhahdo xaraaruga, qofka uu xaraarugayo, xasharajada naftu isu timaado, bini aadamkii waxaan arkaynaa qofkii dhimanayay waa aabe, waa hooyo, waa madaxweyne, waa maarata boqor, waa xoolo qabe, waa ninka la jecel yahay. Markay noocaa timaado dadku wax kale ma qaban karayaan. Maxay tahay awoodaan leenaha markaa qaban karayno? Wa antum xiina idin tanduruun weya. Waa fiirsanaynaa oo keliya. Bini aadamku inay isu yimaada oo fiirsada ninkaa naftu ka dhacaysaa mooyaane, cid ku dhiiran karta inay daahiso ama daqiiqad sido ma jirto maarta. Insaankii bini aadamka dacfigiisa iyo taagdaradiisa ayaa naloo sheegaya qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad qur-aankan aad beeninaysin, adduunyada u xidhanaysin oo xoolahan iyo adduunyadan iyo jacaylkeeda, waxyaalaha mudahanada, maalintaas ayaa idin badbaadin karaya? Soo maaragtay koonka dhammaantood isu yimaado, dhaqaatiirtii xarfaanta ahayd, overleekarayaashii, daawooyinkii, ee maaragtay qalabkii, kombuyuutaradii, dhammaantood wax ay tirayaan malaha, wax shaqaynaya malaha. Qudradii Ilaahay baa shaqaysanaysa subxaanahu wa tacaala ayaa shaqaysanaysa. Marka wax ay qaban karaan bini aadamku malaha. Waxaan xusuusinayaa marxaladaasi qof walba ay marayso, in bini aadamka dhammaantood ay marayaan oo cid ka fakan karta aysan jirin. Xaqiiqadu markaas baa qofku ayay u bilaabanaysaa. Marka qofka adduunyada ka doortay, falowlaa maa idaa balaqat iruux, ruuxdu hadday gaarto alxulquuma, hunguriga markay isugu soo aroorto, waa tarjicuunaha ayaa maartay ayaa jawaabtii ah. Maad celisiin qofka, ma qabatiin? Soo maarta naftigaa socota, soo ma qabta, celiya qofkan, celiya. Walxaal antum adinkuna xiina idin, ay xiina balaqat iruuxu alxulquum, markaa naftu ay dhuunta ku soo aroortay ee hunguriga isugu timid, adinkuna tanduruuna aad fiirinaysiin oo soo eegaysa. Marka waa joogtiin, meydkii baa waxa weye waa la dul fadhiyaa, bini aadamku waa fiirsanayaan, wax ay laga qaban karayo ma laha. Insaankii waa joogaan, laa yamlikuuna ila annadar, inay fiirsadaan mooyaane oo eegaan meeshaas mayna wax kale awoodi karaan malaha. Koonka dhammaantiisu tagaan. Soo qudradda Ilaahay soo ma laga sheegay. Wa antum xiina idin tanduruun. Ilaah wuxuu leeyahay wa naxnu, walxaal naxnu anaguna aqrabu aan dhownahay ilayhi qofkan minkum adinka anaga idinkaga dhow. Ilaahay malaa'igtiisa ka shaqaysanaysa subxaana wa tacaala. Tawafathu malaa'ikatu wahum laa yufariduun. Nacam. Marka malaa'ig baa ka shaqaysanaysa. Tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun. Rususha Ilaahay baa ka shaqaysanaysa, malaa'igtii baa joogta, markaa u joogta. Ilaahay qudradiisi subxaana wa tacaala, cilmigiisii, awooddiisii, qahrigiisii, waxa weeyaan bini aadamku waxa weeyaan Ilaahay baa uga dhow subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo awooddiisa jala wacala. Malaa'igtana waa loo jeedaa, wa naxnu aqrab Ilaah subxaana wa tacaala malaa'igtu falka uu amray inay sameeyaan, Ilah waa isu tiiriyaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley asaga ayaa huwa alaamir jala wacala, asaga ayaa amray, malaa'igtana asagaa abuuray. Hadda waxa weeyaan malaa'igtii baa nafta ka qaadaysa sida Qur-aanka markhaat ka yahay. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, adinka idinkaga dhownahay, walaakin laa tubsiruun, laakiin adinku arki maysin. La ruuxa nubsiru wala almalaa'ika, ruuxda uma jeedno, malaa'igta uma jeedno, habka loo maaragtay loo qaadayo uma jeedno. Waxa weeyaan waa caalam aan arkayno, caalam algheyb ah ayaa maaragtay meesha yaalla. Waa caalam algheyb, malaa'igtu waa caalam algheyb ka shaqaysanaysa. Walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arki karaysid. Ilaahay subxaana wa tacala sida ruuxda looga qaadayo, qofka loo dilayo, cidda ka shaqaysanaysa, malakumuudka meesha jooga, malaa'igta qaadaysa, qofka maaragtay waxa sida lagula hadlayo, waxaas dhan waxba waa qeyb weeyaan, aan waxba aana ka ogeyn. Walaakin laa tubsiruun. Mar labaadaa falowlaa lagu soo celiyey, liannahu jumlada ayaa xoogaa dheeraatay. Falowlaa maad in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniin, ay hayra majziyiin, kuwa la abaal marinayo kuwaan ahayn. Min daana yadiinu, waxa weeyaan kamaa tudiinu tudaan, maaliki yowm iddiin, diinku waa aljaza ayaa laleeyahay. Waxaa leeyahay falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, hayra muxaasibiin, kuwa la xisaabayo kuwaan ahayn, hayra madiiniina, hayra mabcuuhiin, kuwa lasoo bixinayo kuwaan ahayn haddaad tihiin, kuwa aan la abaal marinaynin haddaad tihiin, tarjicuunaha maad celisay nafta. Nafta meesha xaggee u socotaa? Meesha lagu abaalmarin lahaa. Nafta waxay u socotaa aakhiray u socotaa. Nafta waxay u socotaa, ma garanaysaa, ima aljanna wa ima annaar. Meeshii ama janna ay u socotaa ama naar bay u socotaa marka nafta la qaadayoba. Marka haddii aan maaragtay laydin abaal marinayn oo aan Ilaahay idin soo saarayn saad aaminsantihiin, tarjicuunaha ma celisiin naftan, ma qabatiin qofkan aysan ka bixin ku celisiin. In kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya, calaa annakum laa tubcathuun, inaan laydin soo bixinaynin haddaad run ku sheegaysiin. Marka mowdku waa noocaas. Bini aadamka dhammaanteed yataxadda alkowna kulah, Ilaah adduunka dhammaanteed buu maartay subxaana wa tacaala. Berigii hore bini aadamku inkastoo malaku mowdka inuu ka fakado uu doonayey, ma lahayn imkaaniyaadka maanta insaanka uu leeyahay. Haddii maarata bini aadamka waktigii hore waxaa laga yaabaa daawooyinka iyo isbitaallo waaweyn iyo kombuyuutarro iyo qalabyaal iyo ummado isu tegey, United Nationku isu tageen ayaa urur dhan oo caafimaad baa la sameeyey adduunka dhan ah. Soo sax maaha? Marka waktigii hore ma jirinin noocaas oo kale ma jirinin, laakiin adduunyada dhan baa inta isu tagtay leen urur caafimaad bini aadamka aan samayno dhammaantood. Laakiin maxay noqotay? Hal bacaad lagu lis. Maantay sii caddaanaysa arrintu, intaa qalaboo la sameeyey iyo intaa qorshoo la sameeyey iyo intaa daawooyin lasoo saaray iyo intaasoo malaayiin oo dhaqaatiir oo maaragtay la tababaray, dhammaantood maxay noqotay? Hal qofoo la badbaadiy ma aragno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa jala wacala adduunka yataxadaahum. Walidalika ilah yidhi qul ina almowt aladii tafiruun, albasharu yafiru min almowt, laakiin meel uu ka aadi karayo ma laha. Biniaadamku inuu ka cararo isku dayaya malaku mowt, laakiin waa saas weeyaan. Alqur'aanu yataxadda Allah, qudrada Ilaahay. Marka insaanka qof yaroo caqli lihi arrintan arkaahi maarta wuxuu garanayaa inay maaragtay arrin bini aadamku uusan maaragtay dacfigiisa ku tusinaya. Fa ama in kaana min almuqarabiin, dadkii baa marka qaybsamay. Malaku mowt waa dhacayaa, waa la dhimanayaa, rab baa lala kulmayaa, laakiin cilmulgeyb baa laloo faydayaa. Waxyaalaha dhacaya ayaa waxyigu waa nicmada Ilahi bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Uma jeedno qofkaani markuu dhimanayo waxyaalaha ku imaanaya, wuxuu dareemayo. Sida aadan markaad dhimatoba maalin kasta dadka kula jooga aysan dareemaynin waxa kugu dhaca. Maalin kasta markaad dhimato waxaa ujeeda markaad jiifsato waxaa dhici kara inta iska hurudo, saaxiibka dhinaciisa fadhido, carabku ku soo dhaco, balaayo ku eryanayso, libaxya ku daba yaacayaan, caawa dhana cararaysid. Ninka ku dhinaca joogaan wuxuu kaa ogyahay malaha, waxuu kaa garan karayo, lannu caalam kalaad gashay. Haddaad subaxii uga sheekaydo markaad soo kacdo aad tirahdo, "War caawa dhan maxay badbaadi weysa? Waa la eryanaye," inuu kugu qoslaa dhici karo, warnihi meesha iska jiifto adig qurinaye, inuu ku yidhahdaa dhici karaysa. Laana wax aad ka og tahay caalam kalaad gashay, qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofkaa dhimanaya waxyaalaha uu la kulmayo ee uu arkayo iyo nooc uu noqonayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inoo faydayaaho. Wuxuu inoo sheegay dadku inay qaybsamaan. Saddex qaybood baa loo dhimanaya. Marka loo qaybiy dadku dhimanaya, waa laba dhimanaya, lakin isku nooc loo dhiman maayo.
Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, faama in kaana almuxtadar, qofkaasi xaraarugayo lagu soo xaadiray ee naftu ka dhacaydo haddii uu ahaaday min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey hadduu ka mid yahay. Muqarabiin waan soo qaadana, soo ma? Yaa muqarabiin ahaa? Saabiquun, kuwii saabiqiinta ah, khayraadka u hormaray, kooxdaasaa la yidhi muqarabiin weeyaan. Wax alla wixii waajib ah oo la amray sidii bay u qabteen, wax alla wixii laga reebo waa ka hareen, waxa weeyaan waa sii wanaajiyeen oo karaahiye kastana waa ka fogaadeen, shubha kastana waa ka tageen, mustaxabaadkina waa la yimideen. Kooxda maaragtay maasha meesha wanaagsan qimada gaareen weeyaan. Fa ama in kaan, haddii uu yahay hada almuxtadar, kaanada isimkeeda almuxtadar kale meesha laga fahmay weeyaan, qofkaa lagu soo xaadiray hadduu ahaaday min almuqarabiin uu ka mid yahay dadkaasi la dhoweeyey oo xagga Ilaahay loo hormariyey oo dadka maarata horumaray, waa raggaas dadkaas weeyaan. Khayrka leh horumaray, horumarka runtaa, horumarka runtaahay gaare iyo bir iyo maarata ma ah. Xaqiiqa marka la yihahdo, horumarka runtaahay waa midkan weeyaan. Horumarka marka muqarabiinta hadduu ka mid yahay, Ilaah wuxuu leeyahay fa rawxun huwa rawxun. Faama in kaana min almuqarabiina fa rawxun falahu rawxaan, waa dhihi karaysaa falahu rawx, roox buu leeyahay. Rawx bimacnaa raaxa, raaxa buu leeyahay, waa raaxaysanaya. Geeridu waa xanuun badanta, sakaraad bay leedahay, laakiin qofku hadduu muumin yaho, qof wanaagsan yahay, sakaraatulmowtka waxa uga dambeeya raaxo ayaa uga dambeysa. Walidaalika nabigu wuxuu yihi imaa mustariixun wa imaa mustaraaxun minh. Qofku ama waa laga raaxaysan ama asagaa raaxaysanaya. Hadduu muumin yahay, dhibkii adduunyada iyo duruufii adkaay iyo maaragtay imtixaanka ku jiray, waa nin maaragtay guulaystay, imtixaanka ku baramoosay ama maaragtay ku baasay weeyaan. Wuxuu nicmadii Ilaahay buu gaaray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay hadduu qofka muqarabiinta ka mid yahay, fa rawxun falahu rawxun, wuxuu leeyahay raaxo ayuu leeyahay. Falahu rawxun falahu raxma, naxariis buu leeyahay. Naxariistu waa raaxa, raaxaduna waa naxariis weeyaan. Rawxa naxariista waa la yidhaahdaa. Laa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'su min rawxi illaahi ila alqowm alkaafir. Nabiyullaahi Yacquub waa kii ku oranaya wiilashiisii laa tay'asuu min rawxi illahi, min raxmat illah, Ilaahay naxariista subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaaha baa ka mid a raaxada. Qalbigoodu waa raaxaysan, naftoodu waa raaxaysan, waxa weeyaan way qancayaan, waa degayaan. Maxay u raaxaysan waayeen? Malaa'igtaabaa markay nafta ka qaadayaan ayay leeyihiin, ma garanaysaa, intay kusoo tartamaan, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun baa la leeyahay maarta. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wafi alaakhira. Macluumaadkaas dhan baa la siinaya, jannadii baa loo diyaarinaya, waxay arkayaan meeshay gelayeen, jannadii baa u muuqanaysa. Markaasay maaratay allowna dedeji leeyihiin, maarata inuu nafta hore looga qaada bay jeclaanayaan. Rasuulku yidhi calayhi salatu markuu xadiiska uu sheegay, man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Alla la kulankiisa qofka jecel, alla la kulankiisa ayuu jeclaada. Qofka kahda alla kulankiisana, Ilahay la kulankiisa uu necbi. Caaisha waa isweydiiday, waxay tihi ya Rasuul Allah, geerida waa necebnahay. Arrinku saas maahan buu yidhi Caaisha. Markii nafta laga qaadayo ayuu wuxuu arkaya wax loo diyaaray qofka muuminka ah. Markuu arko ayuu jeclaanaya haddiiba nafta laga qaado oo Ilah uu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika uu leeyahay qadimuunii qadimuunii, war hala dedejiyo, war hala dedejiyo, leanna wuxuu ujeedaa rawxa uu leeyahay, naxariista iyo barwaaqada iyo meesha yaalla ayuu arkaya, ma garanaysaa. Laakiin nooca kale hadduu yahay, waa qofka kahanaya alla kulankiisa, hadduu maaratay ahlu naar iyo naarta iyo ciqaabka iyo cadaabkii uu arkayo, xaggee ugu wadin ragga adduunyada maaratay shayaadiinta waaweyneed, a'imatu lkufri sida Lenin iyo Marx iyo markaa la akrinaya dadku ay sheegayaan markay naftu ka dhacaysay waxyaala waaweyn cajiib ay sheegayaan, ma garanaysaa. Waxa ay arkayaan malaa'igta iyo ciqaabka iyo cadaabka iyo musiibooyinka qofku ma arko naftu ka dhacaynayso, ma garanaysaa, gaalnimada ku dhintay waa waxyaalo la yaab lahaa laga sheegaa. Marka way dhacaysaa aakhiru laxadaat, qofku nafta lagaa sii qaadayo ayaa wuxuu arkayaa masiirkiisa maarata meesha ku dambaynayo. Marka qofkaana wuxuu leeyahay asxaab muqarabiintu, Ilaah wuxuu leeyahay fa rawxun falahum rawxun, waxay leeyihiin raaxa iyo raxmad bay leeyihiin. Waxyaalo kaloo lagu fasiray rawxa, waxyaalo badan baa lagu fasiray, laakiin waxyaala tafaasiirta ugu waaweyni waa inay raxmo iyo maarata naxariis ayay leeyihiin, iyo wa rayxaanun, saxaan saxa udgoon iyo udeyg bay leeyihin maarata rayxaan. Qofka waxa laga yaabaa markuu geeriyoodo jirkiisu waa isbedelayaahoo jirkiisu waxbaa kasoo kari karaya, saas darteed catar iyo loo mariyaa iyo wanaa waa la udgeeya qofka, ma garanaysaa. Laakiin waxa weye ruuxdiisii qofka waxay helaysaa saxan saxa udgoon buu maarata qofka uu helayaa. Ilaah ugu bishaaraya subxaanahu wa tacaala naxariis meesha ugu dambaysa ayuu leeyahay, wa rayxaan, rayxaanna waa leeyahay. Ragga qaar baa rayxaan bimacnaa raashin buu leeyahay yidhi, laakiin raashinka waa jannatu naciim baa laga fahmaya.
Jannatu naciim ayaa raashinka laga fahmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isugu darayaa waxyaalo udeyg ku raaxaysto, ruuxdu ku raaxaysto, waxyaalo ma garanaysaa qalbigu ku raaxaysto, iyo wa jannatu naciimin, nicmada iyo barwaaqada jannadeedina waa leeyahay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ayuu leeyahay maarta jannatu naciim wa jannatu naciim. Jannatu naciim, naciimka nicmada, nicmo qalbiga ah, nicmo ruuxda ah, nicmo jirka ah, nicmo dhammaanteed ayuu qofkaasi u helayaa. Ilahay naga mid dhigo subxaana wa tacaala. Ha Ilahay noo qadaro, aniga idinkaba inoo qadaro. Xaaladaasi qofka dadkaas oo dadkii tegoo liibaanay weeyaan, Ilahay uu subxana liibaanta siiyey. Waxaa guru dhinacii kale oo ayagana maarata naarta laga badbaadiyey ayuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, oo ahaa aan kusoo marnay inay yihiin asxaabulyamiin. Asxaabulyamiin qaybtii labaad weeyaan. Ilah wuxuu leey: wa ama in kaana, haddii uu ahaaday qofkaasi lagu soo xaadiray, min asxaabi alyamiini, midigta kuwii kutubka laga siiyey, hadduu ka mid yahay asxaab alyamiin, fasalaamun, nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay. Yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: salaamun lak, salaamun laka ayuha almuxtadar, qofkaan lagu soo xaadiro naftu ka dhacaysow, nabadgelyo, waa baramoos, waa guulaysatay weeyaan. Salim, naar baad ka nabad gash, xumi baad ka nabad gash, cadaabulqabri baad ka nabad gash, dhib dhammaanteed baad ka nabad gashaa laleeyahay. Marka ugu horeysa nafta laga qaadayoba saas baa loogu bishaaraynaya, fasalaamun lak. Waxay lamid tahay anagoo qofku markuu maaratay au baasto horay maarata a ku tiraahdo alla waa baasta, waa baasta oo kale, sax ma? Waxa weeyaan oo guuriyaa laleeyahy, soo ma? Horay waa baasta, waa baasta baa laleeyahy. Marka noocaas oo kaleba markii nafta laga qaadayaba malaa'igtii baa leedahay fasalaamun laka, fasalaamun laka laleeyahy maarta. Alla ilaah nabadgeliyo, nabadgelyaa leedahay. Min asxaabi alyamiin, xaala kownika min asxaabi alyamiin, adigoo ka mid ah dadka kitaabka midigta laga siiyey. Taas tafsiir waa lagu fasira, ayadana waxa waye tafsiir diidaya sax weeyaan. Fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, xaala kownika min asxaabi alyamiin, aad ka mid tahay asxaabulyamiinka aad ka mid tahay. Waxaa kaloo sidoo kale soo gelaya fasalaamun, nabadgeliyo ayaa laka adiga kuu sugnaaday, min asxaabi alyamiini, dadkii muuminiinta ahi oo asxaabulyamiinka ah oo kaa horreeyey xaggooda ayaa salaam kaaga timid baa leeyahay. Waxaad ku biiraysaa asxaabulyamiin, midigta dadkeeda ku biiraysaao way ku soo salaamayaan, salaam baa kaaga timaaday. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo kale weeyaan. Waxaa ku faraxsan dadkii ka horreeyey muuminiin tahay baa ku farxaya maarta inay kooxdaas daba socoto oo imaan doonta. Marka salaam baa kaaga timid, ayagana way kusoo salaamiyeen baa laleeyahay. Fasalaamun laka, nabadgelyo ayaa kuu sugnaatay oo min Allah wa min almalaa'ikati min asxaabi alyamiini, xaala kownika min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiin adoo ka mid ah ayaa salaam nabadgelyaad leedahay. Inuu qofku nabad galo oo naar ka nabad galo, hadi acdamu nicma ayaa isaga waa ma garanaysaa. Kooxdan lama sheeginin rawxaanka iyo reexaanka iyo quruxdii iyo ma garanaysaa lama sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Nicmada ugu weynay leeyihiin waa inay nabad galeen. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka hadduu mar naar ka badbaaday ayadaa liibaan ugu filan maarta, ugu filan. Laakiin kooxdii kale waxaa la sheegay darajaadka dheer yihiin iyo meesha ay tegayeen, waxyaala loo diyaariyeyba. Waa labadii kooxood, waa kuwaas assaabiquun iyo asxaab alyamiin. Waxaa inoo haray qaybtii saddexaad, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: wa ama in kaana, haddii uu ahaaday almuxtadar, qofkan lagu soo xaadiray hadduu ka mid ahaaday, min almukadibiina addaalliin, kuwii beeniyey khabarkii iyo alla wuxuu soo dejiyey bay beeniyeen, addaalliina ee lumay xagga dhaqanka. Ogaa labadan sifo waa kusoo marray soo ma? Iyagoo isdaba marsan. Uma inakum ayuha adaalluuna almukadibuun ayaa la yidhi, maarta waa isdaba marsanayn soo ma? Uma inakum ayuha adaalluuna almukadibuun. Aldalaalu waltakdiib sifadooda bay ahayd, hore loogu soo tilmaamay. Haddana waxaa leeyahay wa ama in kaana min almukadibiin, kadabuu allah wakadabuu rasuulah wakadabuu alkutub wakadabuu albacth wannushuur. Waxay beeniyeen Ilaahay iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaama iyo in laysoo saari doono, in lays xisaabi doono. Saa darteeda ayay xagga camalka dalaal bay ku jireen, waxa weeyaan lumitaan bay ku sugnaayeen. Leanna waxa kufriyaad iyo shirkiyaad iyo Ilahay cida inay caabudaan iyo Allah in dad la caabudaan waxaas ka dhanayay. Marka wain kaana, ama in kaana min almukadibiina addaaliina ee lumay, haddii uu ka mid yahay qofkaa dhintay ama dhimanaya, fanuzulun, falahu nuzul, wuxuu leeyahay martiqaad Oo min xamiimin, biyo bayla xaggiisa ka ahday. Waxaa lagu soo dhoweynayaba oo lagu marti qaadayo waa biyo naareed, biyo bayl ah kulul oo naara maarta ayaa nusulkiisa laga dhigaya, lagu martigelinaya martiqaadkiis. Ilah naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Baynamaa rawx wa rayxaan dadka lagu marti qaaday, isaga kooxdan waxaa lagu marti qaadayaa nuzulu min xamiim, biyo bayl ah ayaa maaragtay ayaa lagu marti qaadayaa, iyo wa tasliyatu jaxiim, jaxiimo gelitaankeeda, jaxiimo solitaankeeda, jaxiima lagu solaya ayaa lagu gedgedinaya, ciyaadan billah. Ilaah waa magac ka mid ah, waa soo qaadna nuzul ya waa lagu garilaynaya weyan, saas weeyaan. Biya waxaa lagu solaya, lagu gubaya, lagu garilaynaya jaxiim, maarata naarta jaxiima la yihahdo. Munaasabada fiiri, fa nuzulu min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Biyo bayla iyo jaxiima horeyna waa tii loogu soo sheegay, maaragtay aayaddii horena noocaas oo kale ayaa lagu soo sheegay biyaha kulun inay cabayaan. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, fashaaribuuna shurbahim, ilahi hore u yidhi subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadkii marka noocaas bay ku dambeeyeen, labaas saddexdaas qaybood baa la noqday. Ilaahna wuxuu inoogu sii sheegayaa subxaanahu wa tacaala inaan ku cibro qaadno suuraddan. Suurad aad u weyn weeyaan, waa suurad bini aadamka wacdi iyo waana meesha ugu dambeyday gaarsiiday, suuratulwaaqica gaartay weeyaan. Bini aadamkiisii loo abuuray, awooddii Ilaahay meeshay ku dambaynayaan, si loo qaybsan doono, dhammaanteed ba Ilahay cilmiga faraha badan buu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fanuzulu min xamiim tasliyatu jaxiim, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Waa la gunaanaday, waa la dhammaystiray. Waxaa la yidhi ina haada, midka kan oo ah dadku qaybsantahay saddexda qaybood in loo qaybay, mid afaraad ma jiro. Dadkii saddexdaa in loo qaybsamay oo nooca Ilaahay noo sheegay, lahuwa asaga ayaa alxaqu lyaqiin, xaqa dhabta ah oo biyo kama dhibcaanka ah. Yaqiin waa asaga weeyaan, xaqa runta ah, xaqu lyaqiin, alyaqiinu alxaq in la yidhahba ma garanaysaa ayaa asalka idaafada saas lasu idaafeeyey. Waxa weeyaan ina hada lahuwa alyaqiinu alxaq, waa yaqiintii dhabta aheyd weeyaan. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo sheegay qeyb weyan wax kaga warramaya, laakiin Ilah wuxuu leeyahay qeybkaas ogaada, waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah, waa sidaa jirta, runtu waa saas. Ciddii qaadan laheed iyo ciddii diidi laheed iyo ciddii meel kalena mari laheed, lahuwa asagu waa xaq, waa xaqulyaqiin, yaqiintii dhabta ahayd weeyaan. Marka qaarkood yaqiinta waxaa la yidhahdaa alcilmu almutanaahi, cilmiga cilminimo ay ku dhammaatay oon shaki yar geli karaynin, haadaa yaqiin weeyaan aa la yidhahdaa. Caynulyaqiin marka lala kulmo, shayga la taabto ayuu caynulyaqiin noqonaya. Soo sax maa? Haddaan ku ihahdo malab baa jira, malab oo kaaga sheekeeyo, aan ku ihahdo malabkii ayaa jira, soo sax maahan? Waa cilmi guud ahaanadaan ku siiyey. Malabkii haddaan hortaada keeno, waa kan malabkii ku ihahdo, markaas muxuu noqonayaa? Xaqulyaqiin buu noqonayaa. Farta haddaad geliso dhadhamisona, caynulyaqiin buu noqonaya. Waxa weeya marka aad dhamiso waa caynulyaqiin. Marka yaqiintu waa kala waxa weeyaan darajada. Marka tani waxa weeyaan waa arrin hortiina taallo waadix ah ayaa leeyahay, arrintan muran lahayn, xaqulyaqiin. Haddii arrinku noocaa noqda, marka maxaa haray? Fasabbix, fabisababi dalika, fada saasa ka dhigana sababiya. Haddii arrintu noocaa noqotay, khaaliqa maamulkan le iyo awoodda leh, fasabbix, tasbiixso, nazah Ilaahay subxaana wa tacaala, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa ku tasbiixso, Rabbiga rabbigii alcadiim ee weynaay. Hadii jeer dadka culimada qaar ba waxay yidhahdeen ismigu waa soo dhex galayo, fasabbix yani birabbika, Rabbiga u tasbiixso, Allaha weyn baa loo jeedaa yidhahdeen. Laakiin xaqiiqadu saas ma aha. Ee waxa weeyaan isimka laftiisa lagu tasbiixsadaa. Ninka qofku markuu tasbiixsanayo laabudda an yadkura isma Allah caza wajal. Asmaada Ilaahay baa Alla lagu xusaa jala wacala, magacaasiis kala duwan maarta. Yaa Raxmaan baa leenahay, yaa Raxiim baa leenahay, subxaana rabbi baan leenahay, subxaana rabbi alcadiim baan leenahay. Waa erey la sheegayo. Asmaada Ilaahay baa lagu tasbiixsanaya, Alla lagu weynayseeya subxaana wa tacaala. Allahuma inii asaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, nabigu oran jira calayhi salaatu wasalaam, aw anzaltahu fi kitaabka aw callamtahu axadan min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi lghayb cindak. Ilahay magacaashiisa loogu tasbiixsadaa, magaciisa lagu qadasaa, ayagaa lagu dahiraa subxaana wa tacaala, san hore usoo sheegnay. Marka Ilaahay in la weyneeyo subxaana wa tacaala min khilaali asmaa'i lagu weyneeyo iyo sifooyinkiisa iyo cadamadiisa jala wacala ayaa tiri fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adoo ku dhawaaqaya, Rabbigii alcadiimi weynaayo, cadamada dhammaanta iska lahay. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaat, maadaama la tasbiixso ayaa maxaad u tasbiixsalaada? Sabaxa lilahi maa fi samaawaati walard.
Cirkay dhulka waxaa ku nool dhammaantood baa Alla u tasbiixsadee subxaana wa tacaala. Sooma koonka dhammaantiisaa tasbiixsanaye, maxaa maaragtay u tasbiixsan weysay? La mid noqo koonka Alla u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Cir iyo dhul waxa ku jira iyo koonka dhammaantiis yusabixu lahu jala wacala maa fi samaawaati wa fi lard, waxa u tasbiixsanaya. Marka ayadda fiir munaasabada labadiiba suuradda ay dhex gashay. Qur-aankuna waa sidaas weeyaan, xalqa is haysata weeyaan, xiriir is haysta qur-aanka dhammaantiis. Suuraddan bilaabaynaahi waa suurat Alxadiid. Magacaas Alxadiid la yidhaah magac kale uma sugnaanin, lama warinin. Waxaana munaasabadu tahay suuradda waxaa laga soo qaaday xadiidka ayaa lagu sheegay, wa anzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiid. Suurad kale oo xadiid lagu sheegaa jirta, suurat lkahfi, laakiin xadiidka suuraddan lagu sheegay suurat lkahfi waa kala duwan yihiin. Xadiidkii Dulqarnayn qisiis laga sheegayey, aatunii zubar alxadiid markuu oranayay suuratu Kahf, ii keena zubar alxadiid, markaas waxay ahayd dad baa loo gargaarayo oo addooma loo gargaarayay, laakiin xadiidkana waxa weyan waa xadiidkii xaqa iyo diinta lagu toosinayo, maarata lagu difaacayo weeyaan. Suuradda markaa suurat Alxadiid saxaabadu itifaaq bay magacaas weeyaan agtooda ka noqday. Masaaxiiftana waxaa ku wada qoran magacan bay leedahay, suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid jamhuur mufasiriin iyo muxaqiqiintu waxay qabaan inay tahay suurad madani ah. Laga bilaabo suurat Alxadiid ilaa juska dhammaantiis, juskan soo socda dhammaantiis waa madani. Suurat Alwaaqica ilaa juskii kalena aan soo qaadanayna gidigiis waa wada maki, qur-aanku maki weeyaan. Waxa hadda soo socdaa laga bilaabo suuraddaana ilaa juska laga gaarayona waa wada madani, madani weeyaan. Qur-aanka Madiina kusoo degtay, madani ah weeyaan. Suurat Alxadiid inay tahay Madiina kusoo degatay, inay tahay madani, inay tahay mawduucaadkeeda laga fahmaya. Culimada qaarkood yani aayaadkeeda markay u fiiriyaan iyo xooggeeda aya waxay qaarkood yirahdaan amay suuradda ka shakeen markay calaamadihii makina waa ka muuqanaya, laakiin waa madani weeyaan suuraddu. Lanna qur-aanka qaarkooda madaniga laftigiisu alfaad xoog leh oo kooban oo maaragtay wuu leeyahay. Suuratu Taqaabun oo kale qofka arkaa wuxuu isleeyahay waa suurad maki, laakiin dusha sar ka fiir, laakiin waa suurad madani ah itifaaq mufasiriin. Waxaa uga jeedaa suuradda waxaa lagu garanayaa inay madani tahay jihaadkii baa laka hadlaysaa suuradda. Suuradaha makiga ah jihaad ma kama hadlaan, jihaadkii alinfaaq fi sabiili illahi caza wajal. Waxay ka hadlaysaa ahlu kitaab, yahuud iyo maaragtay marka laga hadlo ahlu kitaabka waxa weye waa suuradaha oo maaragtay madaniga weeyaan, Madiina kusoo degtay. Ama waxaa ku jirta aayad culimadu ay yidhaahdeen xadiis soo aroora daraaddeeda aayaddana waa maki, waana sababta keentay in culimada qaarkood ay ka shakiyaan. Waa alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, oo Cabdullahi Mascuud dhihi jiray aayaddani iyo islaamkanaga 4 sano keliya u dhexaysay, oo markay soo degatoona la canaantay oo la yidhi maaragtay war weli maadnan bislaan miya, 4 keliya sanaan keliyaan islaam ahayn. Ayaddaas xadiiska daraaddeeda ayay yidhahdeen, laakiin ma mushkila ma laha aayad Madiine Maka kusoo degatay inay suurad madani ah ku jirto, waxba ishkaala ma laha, dhibaato ma laha. Almuhim, suuraddaani marka mawduuca ay ka hadlayso qur-aanka dhan waa waaweyn yahay, laakiin suuradaha min acdami suwar fi lqur'aan alkariim bay ka mid tahay, suuradaha aad iyo aadka ugu weyn qur-aanka. Qur-aanka dhammaantiis waa cadiim weeyaan. Suuradan soo marnay Waaqaca iyo Arraxmaan iyo dhammaantood qur-aanka, laakiin suuraddu maadaama ay suurad madaniya tahay, aasaas waxa u ah mixwarka ay ku wareegayso ama mawduuca ay ku dul wareeganayso waxa weeyaan Ilaahay jacaylkiisa iyo cadamadiisa quluubta bini aadamka in lagu weyneeyo weyaan, muuminiinta qalbigooda. Suuraddu waxay ka hadlaysaa iimaanka runta ah. Iimaanka runta ahi alidicaa ma ah, sheegasho ma ah, laakiin iimaanka runta ahi wuxuu leeyahay tilmaamooyin iyo camal dhaqan buu leeyahay. Suuraddu marka waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo cadamadiisa iyo weynanka. Bal amar bay marka qaar amar sibay ku imaanaysaa, ma garanaysaa, in la is amro Allah rumayntiisa iyo ayatiinka dambe iyo Ilaahay wasaaisha keenaysa qofka iimaankiisa inuu kobco weynaad, ma garanaysaa, oo ah xoolihii la bixiyo Alla darteed, nafta loo huro, xoolaha loo huro, adduunyada oo loo arko waxba inay tahay lahwi iyo lacib, waxba inaysan ahayn. Qofka markuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala adduunyadu waxba uma aha. Ku dayashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aaminuu billaahi, alle maarata amar baa laisku siinaya iimaankaas iyo calaamadihiisa fara badan. Waa arki doonaa suuraddu mixwarka ay ku dul wareeganayso ama aasaaska tiir dhexaadkeedu waa rumaynta Ilaahay iyo inay quluubta qabsato, ku weynaato, biyodegto Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, mirana ay ka dhalato. Marka waxay ku bilaabaysaa Ilaahay cadamadiisa, koonka dhammaantiis Ilahay inuu hufo, inuu nasaho subxaana wa tacaala, iyo sifooyinka uu leeyahay, tilmaamaha Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Suuraddu ayay ku bilaabanaysaa. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: sabaxa lilah. Ilaahay waxaa ayaa nasahay oo u tasbiixsaday Ilaahay subxaana wa tacaala, oo u tasbiixsada Alle. Sabaxa lilah, Alle waxaa u tasbiixsada subxaana wa tacaala, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo walardi, arlada waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi weeyaan. Badanaa aayaadka Qur-aanka sabaxa lilahi maa fi wamaa fi lardi baa la yidhaha, ilaa suuraddan maana, laakiin way ku jirtaa meesha xarafka cadafka ayaa looga deeqtoomay. Wax alla waxaa samooyinka ku jira Ilahay bay u tasbiixsadaan. Qur-aanka waxaa ku yimid 7 suuradood oo lagu bilaabday tasbiixda ayaa ku yimid. Suuradaha Qur-aanka tasbiixda sheegayna siiqooyinka lafdigu imaan karo dhammaantiis bay ku timid. Mar waxay ku timid ayadoo ficil maadi ah, mar waxa weeyaan ayadoo ficil mudaaric ah, yusabbix. Mar waxay timid ayadoo ficil amr ah, sabbix, sabbix isma rabbika alaclaa. Mar waxay ku timid ayadoo masder ah, yani tasbiix ayadoo ah. Intaba siyaqa dhici kara dhammaanteed ayay ku timid maartay tasbiixdu. Marka 7 suuradood baa lagu bilowday, laga soo bilaabo suuratu Israa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, laga soo bilaabo ilaa laga gaarayo suuratu lacla, sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa ayaa ugu dambaysa. Marka siiqooyinka iyo qaababka kala duwan dhammaantood intaas waxay tusinaysaa Ilaahay tasbiixdiisu inay tahay mustamir. Waxyaalaha ay koonku ka dhexeeyo dhammaantood ayay ka mid tahay tasbiixdu. Koonkan aan ku nool nahay waaba tasbiixsana dhammaantiis, waxa uu ku hadaaqayaa oo ku howlaya tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala. Afar masaleba: tasbiixda iyo sujuudda iyo ma garanaysaa qunuudka iyo islaamka. Koonka intaa inay ka dhexayso Qur-aanku si toosa u sheegay. Afartaas koonka dhan bay ka dhexaysaa. Walahu aslama man fi samaawaati walard kullun lahu qaanituun, si Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sujuudda, alam tara an Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab. Koonka ka dhexaydaa sujuuddu. Sidoo kale tasbiixda waa kuwaan magaranaysa Qur-aanku noo sheegay. Waa afarta marka ashyaa mixwar koonka dhammaantiis Ilahay u tasbiixsanayo subxaana wa tacaala. Markaan leenahay sabaxa lilah ma fi samaawaati walard, Ilahay waxa u tasbiixsaa subxaana wa tacala cirka dhulka waxa ku jira. Tasbiixdaasi ma tasbiixu lmaqaalba mase waa tasbiixu lxaal? Waxaa loo jeedaa xaalkooda koonku tasbiixsanaya oo ka muuqanaya, mase waxa weeyaan waaba ku dhawaaqaya? Waxaa leenahay labadaba haa, tasbiixu lxaal wa tasbiixu lmaqaal labaduba weeyaan. Tasbiixu lmaqaal waa inay subxaana Allahi yidhahdeen, subxaana Allahi wa bixamdi, Ilahay ugu tasbiixsanayaan. Koonkan jamaadaadka ahi aan maaragtay la nool nahay, Ilah wuxuu noo sheegay inay tasbiixu lmaqaal ay tasbiixsanayaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu man fiihin wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Walakin laa tafqahuuna tasbiixna noo dheh hadday maaragtay tasbiixu lxaal hadday tahay, leanna uma baahnaba maaragtay fiqi iyo fahm uma baahnaa lahayn. Lakin laa tafqahuuna tasbiix waa subxaanalaysanaya midba si Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ama xagga xaalka dhammaantood koonka muslim iyo gaal mid walbaba waxa weeyaan waxuu tusinayaa noloshiisa iyo sida loo abuuray iyo sida loo arsaaqay iyo nicmooyinka la siiyey. Wa kaannahu yaquulu subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, awooddanas Ilahay ruuxdana geliyey, Ilaahsaa noo abuuray, Ilahay jirkanaga nidaamiyey. Hadda waxaan ka hadlaynay keli ah jirka, ma garanaysaa dhuuntanada keliya inta la geliye, ma garanaysaa? Ka waran hadduu noqon lahaa meeshaan ka neefsano bir ay noqon lahayd, saas ma dhahi karteen? Maxaa loo jilciyey oo looga dhigay maaragtay caag inaan dhuquntaadu ay dhaqdhaqaaqdo, ma garanaysaa? Qudratullahi subxaana wa tacaala sida lagu abuuray markaad u fiiriso dhammaanteed jirkaagu waa tasbiixsanaya, Ilahay buu tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Adiga dhan gaalka xataa waxa weeyaan calaama calaa qudrat illah subxaana wa tacala, tasbiix Ilahay diidan subxaana wa tacaala. Marka tasbiixdu koonka dhammaantiis baa ku hawlan, ciddii ka baxdaba khasaartay koonkaas. Marka tasbiixdiisa ikhtiyaari iyo idiraari intaba wuu yahay, waa loo tasbiixsanaya intaba maarata koonku tasbiixsanayo. Suuradda marka waxaa lagu bilaabay cadamada Ilaahay iyo weynankiisa subxana wa tacala in la weyneeyo wala loo tasbiixsado. Erayga tasbiixda subxaana Allahi walxamdu lilah, tasbiixdu waa min qimati alcibaadaat waltaacaat, waa waxyaalaha Ilahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa u doortay, koonkiisa dhammaantiisa u doortay, ee ma garanaysaa koonku ku tasbiixsanaya dhammaantiisa, ma garanaysaa? Rasuulku alayhi salatu noo sheegay Yacni nabiyaasha ka mid ahaa wuxuu quraanjow intuu mid qaniintay ayuu gubay. Markaasaa lagu yidhi waxaad halaagtay qaryo dhan oo Ilahay u tasbiixsan jirta subxaana wa tacaala. Koon dhan oo Ilaahay, qaryo dhan, magaalo dhan oo Alla u tasbiixsanta subxaana wa tacaala ayaad halaagtay, hal midaana ku qaniintaa la yidhi. Marta nabiga lagu yidhi. Marka waxaan uga jeednaa koonkaani noocaan oo tasbiixda Ilahay ku hawlan jala wacalaa waxay kutusinaya cadamada Ilaahay. Qofku marka Allah markuu Ilaahay tasbiixi sii badiyo, cadamada Ilahay baa qalbigiisa kusii badata, jacaylka Ilahay baa kusii bata subxaana wa tacaala. Sabaxa lilah maa fi samaawaati walard. Markaasaa la yidhi wahuwa asagu xaq buu leeyahay in loo tasbiixsado, la hufo Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wahuwa asagu alcasiizu, Ilaahay qaalibka awoodda badan weeyaan. Waa casiizu aladii laa yuqlab, wax alla waxau doono wax ka ray garaya ma laha, cid u soo dhowaan karta ma laha, waxuu asagu amro cid is hortaagi karta ma laha. Waa casiiz Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan wahuwa alxakiim, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala midkii xikmad badan weeyaan. Shay kastaba falkiis, sharcigiis, amarkiis, diintiis, cizigiis, ciziga uu leeyahay dhammaantood hiya mabniyatun cala alxikam, xikmay ku dhisanta. Shay kastaba booskiisa baa la dhigaya subxaana wa tacala. Shay safaaha loogu talagala ama cabath ah ama ciyaara kuma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wahuwa alcasiiz, marka labada ay israacaan, labada ismi iyo labada sifo markay israacaan, macno dheeraaday sii kordhinaya. Maadaama uu casiiz yahay Ilahay, cizigiisuna xikmad buu ku dhisan yahay subxana, awood uu leeyahay, awooddiisu xikmad bay ku dhisan tahay subxaana wa tacaala. Dhinaca kale alcasiiz alxakiim, alxakiimu min alxukmi baa laga keenay. Sidoo kale waa midka asagu wax xukuma. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, soo sax maa? Intaa wax xukunta soo marka waa xakiim, sharcigiisa iyo amarkiisa iyo maamulkiisa intaba asaga xukunka iskale subxaanahu wa tacaala jala wacala. Asaga koonka xakuma, maamulka iskale. Marka Ilaah soo Ilah loo tasbiixso soo maaha, Ilaahay laga cabsado soo maaha, Ilahay loo hogaansado soo maaha. Keligiisuu awoodda leeyahay, asaga xikmada iskale, koonka asagaa maamulkiisa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Lahu mulku samaawaati walard, in loo tasbiixsado xaq buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, la nasaho. Maxaa yeelay lahu asaga keligii ayaa mulku samaawaat, samooyinkee wax alla waxa ku jira lahaanshahooda keligiis baa iska leh. Waalardi wa mulku lard, arlada lahaanshaheedana keligii baa iska leh subxaana wa tacaala. Fiir sida loo hormariyey khabarka, loo hormariyey jaariya majruurka, haddana lahu baa la yidhi maarta. Lahu waxda, keligii oo Ilahay keli ah ayaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, ayaa mulku samaawaat walardi lahu weeyaan. Laakiin waxaa loo hormariyay wa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu takhsiis, in la yidhahdo cid la leh iyo cid la maamusha iyo cid wax ku darsatay ma laha subxaanahu wa tacaala. Lahu keligiis ayaa Alla u sugnaaday mulku samaawaat, samooyinka lahaanshahooda, xagga abuuritaanka iyo xagga maamulka iyo xagga maagana qadaritaanka, dhammaantood Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Samooyinka wax alla waxa ku jira isaga on baa maarata. Wahada kamaalu qudratihi subxaanahu wa tacaala wa kamaalu cilmi. Walardi, dhulkana asagaa iskale wax alla waxa koonkan ku jira jala wacala. Hadduu intaas leeyahay, soo keligiis in la nasaho ma soo keligiis in loo tasbixso laysu dhiibo subxaana wa tacaala soo ma aha? Haddana mulkigiisa kaamilnimadees, yuxyi asagaa nooleeya, wa yumiitu asagaana dila. Cidow doonana asagaa nooleynaya, cidow doonana asagaa dilaya. Cid walba waxa weye qadar buu u sameeyey, cid walbaba ajal buu u yeelay, wax kastaba asagaa ku maamulaya, is hortaagi kara malaha. Walidalika istaxaqa an yusabaxa lah, in loo tasbiixsado mutaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaas asaga keligii la qabsado, loo cararo xaggiisa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wa huwa asaguna calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, qadiirun kii awooda weeyaan. Wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almawjuudaat walmacduumaat, waxyaalaha jooga iyo waxyaalahan jirin intaba awood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuusan awood u lahayn ma jiro shay kastaba kuliyadaasi maarta. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba awood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awoodda keligeed marka cidda awoodda u leeyahay asaga loo cararo weeyaan jala wacala. Huwa asagu Ilaah subxaanahu wa tacaala, Allahaasi maaragtay jala wacala loo tasbiixsanayo mutaysta tasbiixdu, huwa asagu alawalu, midkii horreeye weeyaan. Alawal aladi laysa qablahu shay, sida nabigu ku fasiray alayh salatu salam, alawal walaakhir waldaahir walbatin, afartan tilmaamood oo Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacala lagu sheegay, nabigaa fasiray xadiis saxiix alayh salaatu wasalaam. Alawalu falaysa qablahu shay, walaakhiru laysa bacdahu shay, waldaahiru laysa fawqahu shay, walbaatinu laysa duunahu Shay. Nabigaa ku fasira calayhi salaatu wasalaam, walaa tafsiira bacda tafsiiri rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed hadduu fasiro Qur'aanka Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala, cid kale tafsiir ugama baahnaa. Nabigeena fasiray calayhi salaatu wasalaam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u caddaysaa lil Qur'aanka. Rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, wahuwa aclamu nnaas wa afsaxu nnaas wa ansaxu nnaas calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga Ilahay asagaa u aftahansan, u oqoon badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulku fasiray calayhi salaatu wasalam. Wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu huwa asagu alawalu, allihii horreeye weeyaan, oo falaysa qablahu shay, wax alla ka horreeya ma jiraan subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacala wax ka horeeyey Ilaah ma jiraan subxaana wa tacaala, oo zaman la leeyahay zamankaasa alla ka maray ma jiro jala wacala. Wax alla waxa makhluuqaadkana waa wuxuu asagu abuuray subxaana wa tacaala. Marka eraga la yidhaahdo alqadiim waxaa ka fiican sida Qur-aanku sheegay alawal, anaa ka fasiixsan. Qadiimna maaragtay nas ahaan uma soo aroorin. Qadiim marka qaarkood luqada Carab waxaa loo adeegsadaa wax horreeye, laakiin wax laga sii horreeyey, kalcurjuuni alqadiim oo kale mathalan. Marka waxaa fiican sida Qur'aanku yidhi alawalu aladi laysa qablahu shay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa maaragtay waxa weya wax ka horreeya ma laha. Maxaa yeelay Ilaah jala wacalaa wuu ka nasahan yahay inay wax ka horeeyeen subxaana wa tacaala. Marka huwa alawal weeyaan, walaakhirna weeyaan subxaana wa tacaala. Zamanka labadiisa daraf baa la sheegay, alawal wax ka horreeya ma laha, walaakhir wax ka dambeeyana ma jiraan subxaana wa tacaala, aladi laysa bacdahu shay. Haddaan dhihi lahayn waxbaa ka horeeyey, waxa weeyaan ilaahnimadu meesha ma timaadeen. Waxaa ka dambeeya haddaan idhaahnona makhluuq ka saaran lahaanshihiisa imaan lahaa, soo ma? Wax ka saaran lahaanshihiis makhluuq kale ayaa imaan lahaa. Marka waxa weya in waxaa loogu talagalay labada zamanba la koobo, awal walaakhir, asagaa iskale subxaana wa tacaala. Huwa alawalu walaakhir weeyaan subxaana wa tacaala. Alaakhiru aladi laysa bacdahu shay subxaana wa tacaala. Wixii noolaado nolol alla siiyona yastamiduuna min Allahi subxaana wa tacala, nolosha allay ka qaadanaya. Wa kaana khaaliqan qabla an yakhluq, Ilaah abuurow ahaa intaan wax la abuurin subxaana wa tacaala. Wa baari'an qabla an yubra, intaan wax la bilaabin buu bilaaba ahaa subxaana wa tacaala. Raasiq buu ahaa qabla an yurzaq, wax la arsaaqo aygoon jirin ayuu raasiq ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka huwa alawal aladi laysa qablahu shay, walaakhiru aladi laysa bacdahu shay, Ilahay weeyaan subxana wa taala. Labada sifo rasuulkaas uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Labada kale aldaahiru albaatin. Marka macnaheed macnaa Ilahay ba inaan ku xiranno asaga u baahannahay subxaana wa tacaala noloshanada dhammaanteed. Marka aldaahir aladi laysa fawqahu shay, Ilaah waxa weeyaan kii sarreeya weeyaan, cid ka sarreeyda ma jirto Rabbi subxaana wa tacaala. Cid ka awood badan, cid ka sarreysa Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan culuwu daat wa culuwu sifa Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacala. Makhluuqiisna waa ka hooseeyaan Ilahay jala wacala, ma gaari karayaan. Makhluuqaadkiis dhammaantiis waa maxay? Waa daciif, soo ma? Waxa weeyaan aldaahir nabiga wuxuu ku fasira aladi laysa fawqahu shay. Waxaa kaloo daahirka noqonaysa oo kutusinaysaa huwa albayin subxaana wa tacaala. Ilaah mid muuqda weeyaan, koonka dhammaantiis baa daliilka ah jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Aayaadka koonka o dhan baa caddaynaya jiritaankiisa Ilaahay subxaana wa tacala. Qofkii fiiriya jirkaaga, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, naftaadaa caddaynaysa jiritaankiisa, daahir, qudratuhu daahira subxaana wa tacaala fi kuli makaan. Waxa weye qudradiisa muuqanaysa subxaana wa tacaala. Marka aldaahiru aladi laysa fawqahu shay, laysa fawqahu min xaysu alqudra walquwa walwuduux walbayaan, caddaanta iyo awoodda iyo ma garanaysaa iyo sarraynta, wax ka sarreeya Ilahay ma jiraan subxana wa tacala. Aldaahiru laysa fawqa shay. Walbaatin, Ilaah kii dhow weeyaan oo laysa duunahu shay, wax ka dhowey ma jiraan subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Alle cid kaaga oqoon badan ma jirto, kaaga dhow ma jirto subxaana wa tacaala. Cilmigiisa iyo ogaanshihiisa iyo la socodkiisa iyo qudradiisa. Soma waxaa dhici karaa makhluuqaadka kale awoodda leh geed baa isaga aadin kartaa, soo ma? Ilahay geed ma isaga aadin kartaa subxaana wa tacaala jala wacala? Derbi ma kaa qarinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxa weeyaan cilmigiisu meel kastaad joogto Ilahay waa ku ogyahay, xaaladaad joogto waa ku ogyahay, awood buu noo leeyahay subxaana wa tacaala jala wacala. Wahuwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Naftaas waxay ku waswaasay ognahay. Hadda soo haddana soo wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Marka waa albaatin. Ilahay waxa weeyaan albaatin aladi Laysa duunahu shay weeyaan, Ilaah kii dhow weeyaan oo cid kaaga dhowaysan jirin subxaana wa tacala, bicilmihi wa qudratihi subxaana wa tacala, cilmigiisa, ogaanshihiisa, maamulkiisa Ilahay jala wacala. Waa saa darteed baa Ilaah wuxuu leeyahay, waa labadii kuwana waxa weyan waa min xaythu almakaan. Labadii sifo maxay ahayd? Min xaythu zamaan. Tanna maxay koobtay? Min xaythu almakaan. Labadii ma garanaysaa sifooyinka, ma garanaysaa? Afartu saas usugu dhigmeen. Intaa markii la sheegay buu Ilaahay wuxuu leeyahay tafsiirkii huwa alawalu walaakhiru waldaahir ayaa la fasirayaa, oo waxa uu leeyahay wa huwa allena bikulli shayin wax kasta caliimun kii ku oqoon la weeyaan, og ku oqoon badan weeyaan subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi الsama. Ilaah wax ka qarsooni kara ma jiraan, cir iyo dhulba ilah ka qarsoomi karaya ma jiraan. Marka qurbiga la sheegayo waa qurb lcilm, aayaddaa sheegaysa. Marka wahuwa bikulli shayin caliim, wax kastaba asagaa ku cilmi leh subxaana wa tacaala, lannu huwa alkhaaliq jala wacala. Juziyaadkeeda waxay u baahan tahay, garanaysaa, jirkana waxay u baahan yahay, nolosha waxay u baahan tahay, qalbigana garaaca intuu garaaco u baahan yahay, sakan inuu garaaco, waxay jirku meel mase munaasab ah, shay kastaba cilmigiisa kooban. Marka ninkii arrintan noocan aaminsan sifooyinka Ilahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa weeyaan qalbigiisa waxaa gelaya heybada iyo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadamada Ilaahay markay gashona waxay noqonaysaa inuu Ilahay ku kalsoonaado, aan Ilahay kalsooni iyo tala saarasho subxaana wa tacaala. Waxaan akoonkan Allah maamula, wax kasta og, wax kasta gooyey, meel kale qofku u carar yeelan maayo Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Qof aayaadka inta akhriya u fiirsada soo maha, cid kale isu dhiibayo horta oo maaragtay awooddiisa iyo oo ku kalsoon yahay ma jirayso Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaa towfiiq una waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.